Marka la eego muuqaaladan ugu dambeeyey ay soo bandhigayaan xoogaga TPLF-ta, gaar ahaana ciidamo gurmadahoo fara badan oo ay kusii daabulayaan furimaha hore ee dagaalka, gantaalada ridada dhexe ee ilaa iyo 500 oo kilomitir duqeyn kara, iyo sidoo kale taangiyada ay ciidamada Itoobiya ka furteen, waxaad moodaa in diriirihii ama dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay waqooyiga dalka Etoobiya ay xoogaga TPLF-ta soo bandhigayaan natiijo la arki karo, oo ay soo bandhigayaan gurmadkoodii oo si toosa u qulqulaya, baabuurtii iyo taangiyadii oo ay ka furteen ciidamada Etoobiya, iyo sidoo kale maxaabiis ay qabteen, halka ciidamada Etoobiya wax aan soo tabinna hadda aysan soo bandhigin, islamarkaasina aanan idin dhihi karin waxay qabsadeen deegaan hebel iyo deegaan hebel. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena saaka aan dhanka iyo Etoobiya idinka hayno kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dagaalada ka socda Canfarta iyo Amxaarada oo TPLF la sheegay inay isku xidhay. Markana waxaa la sheegayaa inay la wareegeen deegaano ballaadhan oo ku yaala xuduudda labada deegaan ee Amxaarada iyo Canfarta, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Jifra. Hub culus iyo gantaallo ayay kooxda TPLF soo bandhigtay, iyadoo awood qarsoonna ay taageerayaan Tigreega. Waxaana idinla wadaagi doonaa gantaallo culus oo ay TPLF soo bandhigtay. Sida haatan shaashada idinka muuqatana, waxa ay halkaasi marinayaan gantaalada ridada dhexe ee ilaa iyo 500 oo kilomitir lagu duqeyn karo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Getachew Redana waxay isweydaarsadeen hanjabaado culus xilli ay socdaan dagaalo labada dhinacba ay ku qeexeen inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ay ku tirtirayaan dhinac walba. Intaasi daawadayaal waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dagaalo adag ayaa ka soconaya gobolada waqooyi ee dalka Etoobiya, kuwaasi oo sii xoogeysanaya, iyada oo kooxda TPLF-na ay soo bandhigtay hub culus. Waxaana la sheegay in dagaaladu maanta ay ama shalay aan idhaahdee gelinkii dambe ay u badnaayeen aagag badan oo kala duwan, waxayna sii xoogeystay dagaaladaasi oo ka socda gobolka Canfarta iyo Amxaarada. Dagaaladani ayaa si isku mida uga socda deegaanadaasi Amxaarada iyo Canfarta. Colaada ayaana kusii fidaysa, iyadoo ay TPLF-na sheegtay inay qabsatay dhul ballaadhan oo ku yaala xuduudda Canfarta iyo Amxaarada si ay isugu xidhaan gurmadka ciidankooda ee labada deegaan ee Amxaarada iyo Canfarta ka howlgelaya. Labada dhinac waxay si isku mida u sheeganayaan guulo hordhaca, iyadoo dowladda dhexena ay sheegaysa inay duqeymo ku burburisay guutooyin TPLF. Haddaba marka laga yimaado guulaha ay kala sheeganayaan labada dhinac, dagaalada ugu culusa ayaa waxa ay ka socdaan koonfurta Wollo, gaar ahaana nawaaxiga magaalada lagu magacaabo Wejele oo xigta weliba dhinaca Haykal iyo sidoo kale dhinaca Dhaleenta oo ay shalay Tigreegu sheegeen inay qabsadeen. Gobolka Canfarta nawaaxiga magaalada Jifra ayay dagaalada ugu adag iyadana ka socdaan, isagoo dagaalkuna uu kusii fidayo xuduudda Amxaarada iyo Canfarta, waxaana uu soo gaadhay magaalada lagu magacaabo Dhermeerdhu ilaa iyo dhinaca Mayl, sida ay ku waramayaan ilo deegaankaasi ku sugan oo xogogaala aadna uga warhaya dagaaladani iyo meelaha la kala marayo. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya ayaa guluf ballaaran ku qaaday xoogaga TPLF-ta, waxayna sheegeen in ay soo gebagabeyn doonaan oo howlgalkani uu yahay kii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo TPLF-ta. Dhankoodana TPLF-ta ayaa iyaguna sheegaya in ay meesha ka saari doonaan xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee ee dagaaladan culus ee ka socda labada jiho ee deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaankaasi Amxaarada ayaa u muuqday inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee dhinacyada dhex maraya, waxaana la saadaalinayaa in toddobaadkani uu noqon doono midkii lagu kala bixi lahaa dagaalada muddada dheer ama sanadka ah kasoo socday waqooyiga dalka Etoobiya, kuwaasi oo u dhexeeya TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, duqeymo adag ayaa ka socda deegaamadaasi. Dowladda dhexe waxay sheegaysaa inay burburisay gaasas dhan oo TPLF ah. TPLF na waxay sheeganaysay ama ay soo bandhigtay inay xitaa soo riday diyaaradaha daroonka oo ka qayb qaadanayay duqeymo ay dowladda dhexe ku asqaysiisay deegaanada ay haatan diriiraha ugu badani ay ka socdaan.
Dhanka kalena, kooxda TPLF ayaa soo bandhigtay hub culus oo ay ku jiraan gantaallo waaweyn ee ridada dhexe, sida ka muuqanaysa muuqaalkan aan haatan idinla wadaagaynaba. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan shaacisay inay qaadayso howlgalkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ay ku sifeynayso xoogaga TPLF-ta ee ka howlgalaya waqooyiga dalka Etoobiya, waxaana haatan soconaya dagaalo culus oo u dhexeeya TPLF iyo xoogaga dowladda dhexe. Gantaaladan ay kooxda TPLF soo bandhigtay ayaana khubarada dhanka ciidamada ee ka faallooda arrimaha ciidamadu waxay sheegayaan in ay gaadhi karaan ilaa iyo 500 oo kilomitir, waxaana la leeyahay lama garanayo cidda rasmiga ah ee taageeraysa kooxda TPLF, laakiin waxaa cad in quwado qarsoodi ah ay taageerayaan kooxahan TDF ta ama TPLF ta. Dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa Mareykanka ku eedeysay inay taageerayaan TPLF ta, maadaama ay xidhiidhka Mareykanka iyo dowladda dhexe ee Etoobiya uu aada u xumaa muddooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay kala xadhig furteen dalalkaasi Mareykanka iyo Etoobiya. Ugu dambeyntii, dhanka dagaalada ka socda waqooyiga, gaar ahaana Canfarta, haddii aynu eegnana, waxaa soo baxaya muuqaaladii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda deegaanadaasi Canfarta, gaar ahaana deegaanka Mayle oo la sheegay in dagaalada ugu adagi ay ka socdaan. Jabhadda Xoreynta Canfarta oo taageero ka helaysa ciidamada TPLF-ta ayaa la sheegay in ay weerar ballaadhan oo jihooyin kala duwana ay ku qaaday ciidamada difaaca ee Etoobiya ee ku sugan deegaanka Mayl. Dagaalyahanada ayaana la wareegay, sida la sheegayo, aagga Mayl ee Canfarta. Sidoo kalena wuxuu dagaal adagi ka socdaa magaalada Awra, labada dhinacna waxa ay si adag ugu dagaalamayaan deegaanadaasi. Muuqaalada ay soo bandhigayaan xoogaga TPLF-ta ayaa muujinaya taangiyada dagaalka oo ay ka furteen ciidamada Etoobiya, oo kooxdaasi TPLF-tu ay toos durbo ugu howlgelayso, iyada oo muuqaalada ay soo dhigayaan baraha bulshada ama baraha internetkana ay muujinayaan taangiyada ciidamada Etoobiya oo toos ay ugu howlgelayaan xoogaga TPLF-tu, kuwaasi oo lagu furtay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka socday aagaasi Mayl. Haddii aynu Addis Ababa aadnana, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Getachew Reda ayaa hanjabaado isku mida isdhaafsaday. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo dhowaan hanjabay ayaa sheegay in gulufka haatan socda uu yahay midkii ugu dambeeyey ee meesha ay uga saarayeen ama ay ku tirtiri lahaayeen xoogaga TPLF-ta, waxaana durbo soo jawaabay Getachew Reda, afhayeenka TPLF-ta. Getachew Reda oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ama dagaalyahano ka tirsan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo aada u fara badan, kuwaasi oo ay qaarkoodna kusoo bandhigeen magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, kuwaasi oo aan horay idinla wadaagnay. Waxa uu sheegay inay burburiyeen dhowr fariisin oo ay lahaayeen ciidamada difaaca qaranka ee Etoobiya. "Waxaan gebi ahaanba baabi'inay dhammaan taliskii bariga ee ciidamada Etoobiya oo ay ku jiraan qeybo kale oo ciidamaha oo ka yimid ama ugu yimid," buu yidhi, "gurmad ahaan," isaga oo la hadlayay warbaahinta. Waxa aana qoraalkiisa uu kusoo bandhigay warbaahinta taageerta kooxdaasi TPLF-ta. Dagaalka Abiy Axmed uu bilaabay ee uu ku tilmaamay dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa midkii ugu dambeeyey, waana sida uu sheegay, ayuu yidhi Getachew Reda, afhayeenka kooxdaasi TPLF-ta. Dagaalku maalmo ama 2 toddobaad gudahood ayuu kusoo dhammaan doonaa, ayuu leeyahay, waana guuleysan doonaa. Waxaa sidaasi leh Getachew Reda, afhayeenka kooxda TPLF, oo warbaahinta uga goodinayay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo hadallahan jabaado oo isku mid a ay isu marinayeen warbaahinta. Marka la eego muuqaaladan ugu dambeeyey ay soo bandhigayaan xoogaga TPLF-ta, gaar ahaana ciidamo gurmadahoo fara badan oo ay kusii daabulayaan furimaha hore ee dagaalka, gantaalada ridada dhexe ee ilaa iyo 500 oo kilomitir duqeyn kara, iyo sidoo kale taangiyada ay ciidamada Etoobiya ka furteen, waxaad moodaa in diriirihii ama dagaaladii ugu dambeeyey ee ka soconayay waqooyiga dalka Etoobiya ay xoogaga TPLF-ta soo bandhigayaan natiijo la arki karo, oo ay soo bandhigayaan gurmadkoodii oo si toosa u qulqulaya, baabuurtii iyo taangiyadii oo ay ka furteen ciidamada Etoobiya, iyo sidoo kale maxaabiis ay qabteen.
Halka ciidamada Etoobiya wax aan soo tabinna hadda aysan soo bandhigin, islamarkaasina aanan idin dhihi karin waxay qabsadeen deegaan hebel iyo deegaan, waxay soo bandhigeen hubkaas noocaas iyo noocaasa, iyada oo ciidamada Etoobiya ay afka uun guulaha ka sheegtaan, halka xoogaga TPLF-tuna ay soo bandhigaan oo muuqaal ahaan ay dadka ula wadaagaan sida shaashada idinka muuqanaysaba. Marka ay noqoto marka inaan soo tabino labada dhinac sheegashadooda, ee ay noqoto inaan nidhaahno ciidamada Etoobiya sidaasay yidhaahdeen oo halkaasay qabsadeen, ama aan nidhaahno muuqaalada ayay soo bandhigeen TPLF-tu, qaar badan oo idinka mid ihi waxaad nagu eedeysaan inaan u xaglinayno TPLF. Laakiin labada dhinac ee dagaalamaya oo aanu soo tabinayno sheegashooyinkoodu isku qiimo ayay naga gadan yihiin, guushooda iyo guuldaradooduba. Waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaysa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.